Waxaan kaloo marka hore jeclahay inaan kasoo qaybgalayaasha aan ugu mahad celiyo dhabar adeega iyo sabarka ay muujiyeen. Intaa markaan kaga imaado hordhaca, waxaan jeclahay anigoo hadalka kusii dheeraanaynin inaan wax yar idinka taataabto jaamacadda Hano Technical University iyo waxyaabaha ay focuska saaraysa. Jaamacadda Hano Technical University waa jaamacad ka timid, ka dhalatay fikirka STEM Summitka. Waxay ka dhalatay fikirka STEM Summit, oo waxa ay ujeeddadeedu jaamacaddu tahay in ardayda leh yoolka hal abuurnimada oo ay ka dhex guuxayso in ay bulshada usoo saaraan wax dhibaatada bulshada haysataaho wax ka ool u ka noqon karo. Maadaama magac STEM aad ka dharagteen, qof walba uu maqlay waxa laga soo gaabiyey inay tahay science, technology, engineering iyo math. Marka jaamacadda waxay ardayda fursad u siinaysaa arday walba oo ka dhex guuxayo hal abuurnimo oo jecelna inuu soo saaro, tusaale ahaan qaybta engineeringka, jecel inuu soo saaro agab kaasoo xal u keeni karo Soomaalidu dhibaatada dhowrka sanaa ee soo daba jiidisatay ee haysataahu, ama laga yaabay fikirkaas oo engineering ku saabsan oo keenay inuu noqdo fikir malaayiin dollar dhalaahu. Waxay jaamacaddu u noqonaysaa hooyo oo ardayga waxay ku soo dhaweynaysaa in uu aqoontii marka hore barto, kadibna waxay ku dhiirigelinaysaa in uu halkaa ka sii wado waxtarka uu bulshada doonayo inuu u qabto. Waxaa jirta oraah yar oo annaga dhan aan ka dharagsannahay oo leh "Tell me and I forget, teach me and I remember, involve me and I learn." Jaamacadda Hano Technical University waxay u taagan tahay waxa weeyaan qaybta dambe oo ah "involve me and I learn", oo jaamacaddu waxay rabtaa ardaygii iyo agabkii iyo bare aqoon heer sare u leh, sanado badan aqoonta iyada uu bixinaya ku soo shaqeeyey, inay iskaga dhex baxdo oo ardaygii maxay uu yeesho aqoon markaa theory ahaanna u dhisan, practical ahaanna u dhisan. Oo jaamacaddu waxay rabtaa ardaygii maskax ahaan, maan ahaanna inay u dhisto, wixii marka la weydiiyey hadhowna aqoon sare oo u leeyahay oo kalsooniya ku jirta inuu qaab practical ah oo arrintaa iyada u guto. Waxaa jirto STEM in badan maqan leh. Horta STEM muxuu yahay? Waxa weeyaan STEM waxaa la dhihi karaa waa aqoon taasoo basekeedu yahay hands on problem based learning, in sida hore aan u sheegay loo kala baxa ardaygii, barihii aqoonta sare u lahaa iyo wuxuu ardayga baranayo. Waxaa kaloo jirta jaamacadda STEM in ay qaybteeda post graduate-ka ay ugu tala gashay, kaasoo ka kooban ilaa iyo 10 program. Marka jaamacaddu waxa ay arday walbo han sare leh, sidaan hore u sheegay, ay u noqonaysaa hooyadii. Hooyadu cunugeeda maxay u noqotaa markuu dhashay kadib? Inay marka hore quudiso, natural siiso, kadib cunugii ay barto cunistii, kadib cunugii gurguurto, gurguurashadii kadib socod ay barto. Soo ma Hano Technical University iyadana sidaasay ardayda ka soo baxday dugsiga sare fursaddaas u haysta. Waxaan rabaa inaan ku darsado, anigoo soo gaabinaya siduu xiriiryaha noo sheegay, bayqaamantii waqtiguna ay very important tahay. Jaamacaddu waxay bixinaysaa fursad scholarship one year ah, oo waxaa jiraba arday examka asiga arday u fadhiisatay examka. Marka arday allaale ardaygii fursaddaa rabo inuu ka faa'iidaysto, asina waxaan ku soo dhaweynaynaa si dhoola cadee, waxaan kusoo dhaweynaa dhoola caddeyn iyo gacmo furan in uu xarunta jaamacadda oo ku taallo Taleex noogu yimaado. Wax badanna waan idhi, wax badanna waan ka tagay. Waad ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa STEM. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.